أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Addaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey aaday u fara badan yihiin, aan ku shukrino suu Ilaahay noogu siyaadiyo. Lain shakartum la aziidannakum uu Ilaahay yiri. Soo dhawaada, jimco wanaagsan, jimco mubaarak dhammaan walaalaha igu xiran janalka Dhaqaaq Addaxashide. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waalidiinteenni iyo walaalaha geeriyooda Ilahay waxaa uga baryaynaa qabrigooda inuu waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaya Ilahay waxaa uga baryaynaa caafimaad sariic inuu Ilaahay siiyo. Dhalinyarada guurdoonka ah guur xalaal ay ku degaan, ku qaboobaan, ku khasaarin, ka qoomameynin, iskuna khiyaanin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Channelkayga hadduu subscribe kuu saarneen saaro, waxaa lasoo gaaray waqtigaad saaran laheyd. Safarka aad uu u dheeryahay, saa uga qayb qaadatid noo imow, nala joog insha Allah. Sahay kugu filan iyo sabar ayaad u baahan tahay. Kalimatullahi hiya alculyaa. Waa wada guulaysanaynaa dhammaanteen. Walaalaha igu cusub channelka subscribe ii saaray, soo dhawaada walaalayaal, aad u mahadsan tihiin. Barasho wanaagsan, magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hor iila joogay dhammaantiin mahadcelintiina kama daalo. Wax walboo khayr ahoo wanaag ahoo ay la jeceshiin ay igu soo ducoynaysiin, idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Mahadsanidin walaalayaal. Soo dhawaada, ii sheer garay idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo, liketa ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isku soo ducoono. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada iyo musiibada iyo dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Waxaan rabaa inaan falcelin aan ka bixiyo muuqaal aan ku arkay baraha bulshada. Gabadhan Soomaaliyeed Geenyada la yidhaahaa, yacni janalkeeda markuu ahaa af Soomaaliga Geenyada Madow ayaa ugu qornaan jirtay. Hadda Englishka ayay kusoo gudbisaa, waxaa la yidhaahaa Geenyada janalka. Iyadana magaceeda waxaa la yidhaahaa Maryama. Gabadheeday isku curad yihiin, gabadheeda an kelimaa dhalmay, gabadheena maaragtay Maryama ayay isku magac yihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha xifdiyo. Waa gabar maaragtay wadamada ku safarto, dalxiis lama dhihi karo maaragtay qofka dalxiis markuu yahay meeshuu tago, yacni dalxiis caadi aa la dhihi karaa, laakiin eeda joobkeeda waay, shaqadeeda waay, maaragtay ganacsi camal oo waxyaabaha wadankaas iyo waxaas ay soo gudbinayso, fiidiyoyada ay ka samaynayso ayaa joobkeeda ahoo shaqadeeda ah. Sidaas ha ahaatee haddana khatar iyo halis oo mararka qaarkeed qofkii markuu dumar yahay hilib waaye, yacni cid kastaa haweysanayso oo cid kastaa maaragtay isku kaa soo baacinayso. Qof xataa laga yaabo inuu yacni dadka kale uu ka baqo, ada markuu ku arko aduu kaligaa iska wuu isagu kaasoo baacina oo wuxuu u malaynaa inuu maaragtay ku dhici karo ama uu waxaa wadatid oo dhan uu kaa reeban karo, amaba adiga naftaadii hami uu kasoo galaabo. Ilaahay ha xifdiyo. Oo maaragtay halis baraha bulshada aan ku arkay oo iyada ay janalkeeda ay soo dhigtay ayaan arkay, oo maaragtay ninkaas aad u jeediine lixaadkaas dhirirka ogaanta leh ayaa maaragtay laga qabana oo laga celinaa u fafakanaayo. Tagsigiisa ayay soo raacday, waa idin sii dayn doonaa in yaroo aan kasoo gooyo muuqaalka. Maaragtay tagsigiisay soo raacaysaa, tagsigii waxay kusoo maaragtay ballameen ingeer ahaan. Ingeer waxaa la yidhaahaa maaragtay in aad adi kaligaa saarnaanaysidoo maaragtay uu kuu kiraysan yahay oo meesha aad rabtid markaas uu ku geynayo, uu soo qaadan karin customer kaleento oo maaragtay macaamiil kaleento inuu soo saaro. Waxaas lagama yaqaano marka wadamada Africa iyo maaragtay iyo Eeshiyiinta xataa saas waaye. Qofkii aan hore usii fahmin markuu u safraayo waddankaas oo kale, aan sii akhrinin maaragtay waxyaabaha experiencega dadkii kaleento adi kaa horreeyo safray ay kala kulmeen, ama maaragtay wanaag eh ama dhibaato eh, haddaadan hore usii akhrinin ama dhaqamadooda aadan akhrinin, waxyaabaha ayaga normaaligu ahoo qosolka u ah in maaragtay adiga ay kaa xanaajinayina laga yaaba, wax adiga maaragtay normali ku in ayaga ka xanaajinayin oo lisma fahmayo. Waxaan xasuustaa markaan Turkiga imaanay, Soomaalideena gorgortanaa la yaqaani, oo qofka markuu suuqa tago waxaan oo kale meeqa markii la yidhaho, 10 markii la yidhaaho, 7 mugsiina. Turkiyaydana waqtigaas aaday u xanaaqi jireen xilligaan ani soo marayay. Hadda Soomaali badanaa imaatay iyo bulshadii way isdhex gashay, waxbaa xoogaa ay fahmeen, saasay eed. Annaga markaan soo maraynay, yacni dadkii iga sii horreeyeyna aaday ugu dhibtoodeen, ani markaa imaanayine yacni aadayba halis u aheedoo way dagaalamayeen. Garan yaraa saas soo qaadaysa, meeqa markaad tiraahid, garankii lacagaan u qalmin ayay ku dhahayeen. Adi waxaa is leeyahay marka gorgortankii oo.
Kan baayacnaa, kam yasirnaa, meeqa meeqa meeqa, isdhaadhaafsigiyaa rabtaa. Ayagana koob hadday gacanta ku haayaan ay qaxwo ku cabaayeen, xataa waxay jecel yihiin inay madaxa kaaga dhuftaan. Marka dadka Turkida ah, Marookaankan, Masaarida, dadka Masar joogaan mar walba u digaa oon idhaha, war isjira dadkaas Masaarida maaragtay madaxa waalan. Wadamo ayaga ay u dhalanin markay joogaan ayayba kibirka sanka baf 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 ay ka siinayeen. Kiiyoo ka waran waddankiisii aa ugu sii tagtay oo aad maaragtay baabuurkiisii aad sii raacday, hadba sidii maaragtay aa ula kulantid yaa loola dhaqmaa markaas oo xoogaa iswaalwaal iyo dagaal iyo buuq iyo maba geli kartid. Baabuurkii ay soo raacday ayuu wuxuu sameynaa marka kasta mar kasta oo jidka uu ku arko wuu soo saaraa, wuu soo saaraa. Nin kale wacaysaa, waxay dhahaysaa igala hadal ninkaan maaragtay gaarigiisan saaranahay, kadibna waxaan kusoo heshiinay waan degdegsanahay inuu meel igu dedejiyo, maaragtay meeshaan u degdegsanahay uu igeeyo. Mar walba qof kasta mar kale intuu soo qaadanaya ha iga daaya cama wax ma dhegaysanayo ninkaas oo maaragtay codka xataa waxay ku furaysaa maaragtay coday ku furaysaa maaragtay qaylay ku furaysaa oo waxay isdhaafsanayiin lama maqlaayo. Laakiin baabuurkii markii ay ka degtay lacag kaleento, handad kaleento, wadamada oo nuucaas ah, yacni Afrikada markii la yidhaaho, waddankan hadda Morocco iyada ay joogto iyo Masar, muxuu ahaay Aasiya oo kale, Suuriya oo kale waa la mid, Turkiga waa la mid, maaragtay Bangladeshta iyo Bakistaanta iyo Afghanistaanta baabuurada ay wadaane dhulalka Carbeed ay ku wadaa iyagana saasoo kaleenta dhibaatooyin loogala kulmaa. Waxaasoo dhan marka Soomaalidii xataa hadda way kusoo darsameen oo balaayadii iyo maaragtay gaangiskii iyo wixii ay arkayeenay maaragtay la dhex shaqaynayeen taksiyada Soomaalida xataa hadda saasoo kaleeto waa haddii aad soo kiraysatid inay dad badan isku ciriiriyaan iyo inay maaragtay qof kale ay sii qaataan, adiga dhagaha ay kaa dabooshaan, waxaasoo dhan way dhacaysaa. Laakiin waxaa la rabaa marba arrintii ma dhex taagan tahay haa waddanka aad joogtid adi muu jeedaa haa inaad maaragtay waddan haddii dhibaato lagu gaarsiiye xataa aadan sharci iyo hiila aa ka helaynin. Waxaa la rabaa marka inaad gaagaabsatid. Waxay samaynaysaa, way buuqaysaa, way dagaalamaysaa, ninkuu usoo degaa inta yaroo iyada ay soo gelisaa la arkaa maahane, yacni buuq weynaa dhacay meesha. Qof kastoo aqli leh wuu fahmaa. Ilaahay halista iyo balaayada ha ka badbaadiyo. Owalaa maaragtay qofka dumarka ee keligiis inuu maaragtay dhoofo maxruum la'aan aysan wanaagsanin oo diintana ay noo ogoleen. Haddii mar iyo laba iyo aa ku dhacday xataa inaa ka shalaysid. Qof kasta horta way soo martay oo anigaanba maaragtay maxruum la'aan mar aan soo baxay way jirtay, laakiin wixii inaa ka shalaysid oo aad tiraahid ilaahu dib dambe ha iigu celinin, wax wanaagsan ma aha, yacni way wanaagsantahay. Laakiin iyada joobkeeda iyo shaqadeeda haddii ay ka dhigato tiri hobbigeyga waaye inaan waddanba waddan aan u safro, waxaa fiicneed inay westernka keliya, westernkaaba dhaweynay ka bixi karin, inay ayaga un maaragtay wadamadan xoogaha seefka ah amaba maaragtay adduunkii oo maanta meel seef waa la dhihi kara aysan jirin aa la isa sii dhaamaa haddane, ama carabahaasoo kale dhulalka xoogaha Kuweyd iyo Qatar iyo maaragtay Baxrayn iyo meelahaas adiga Khaliijal Carabka xoogaa iyo Africa oo maaragtay wadamada maaragtay Soomaalida ay ku badantahoo kale way fiicnaan lahayd ina meelahaas hadiiba aad maaragtay u bareertay ood tiri aniga dembi ha iga soo gaarin mase yuu iga soo gaarin, maxrum la'aanteeda waan soconaa, yacni inaad meelahaas xoogaa aad xuquuq hataa ku helaysid haddii wax ay kugu dhacaan oo kale oo maaragtay aad sharci la kori kartid yaa kuu roonaan lahayd. Laakiin wadamo aan maaragtay meel aad uga dacwootid oo lahayn, Suuriyo iyadoo maaragtay dowlad ay ka dhisan tahay dhibaatada ogaanta lagala kulmi jiri, eraboorada yacni dhibaatada baadka waxa ooli jiri aanan lasoo koobi karin, ayaa iyadoo burburtay hadda maaragtay ay tagtaa, maxay tagtaa maaragtay Afghanistan iyo dhulkaas geenyada. Marka waxaan dhihi lahaa arrintan xoogaa inaad ka fiirsatid aaday muhiim u tahay, waayo wiilasha maaragtay safro ayagoo wiilal ah ayay guruub guruubo isku raacaan. Hadday gabdho maaragtay safraayiin wiilal kale isku dhex daraanoo maaragtay dad cadaan oo xataa safraa aqaana oo saas wadamada usoo wareego qaata xataa teendhooyinka oo lagu dhisanayo maaragtay dhul kastay tagaan, adiga westernka meel walba, Africa ilaa Aasiya meel walbay tagaan, laakiin guruubay iskula socdaan, waa wiilal iyo gabdho isla socdo. Adi marka kaliga ayaa tahay, qofna kulama socdo. Dhibaatada ugu waaweyn iyo halista dhacayso sidaan oo kale waa walaalayaal. Muuqaalka idiin sii daynaa markaa daawatiin adinkaa arki doontiin argagaxa naxtinta ninkaas dheer ayaa u fafakanayo. Haddii niman kala meesha soo gali maa nimankaas ay ka celin laheen, waxayba yaqaaniin inay dadka haraantiyaan. Gacanba kama dagaalamaa dadka Marookaanka iyo Masaarida iyo Turkiyeyda iyo maaragta Suuryaanta iyo gacanba kama dagaalamaan nimankaas. Waxay sameeyaan haraantida way kasoo horeysaa. War Ilaahay ha kaa badbaadiye. Adigana waxaa la rabaa inaad feejignaan badan iyo attention iyo caqli badan aa la imaatid. Saan halis waay.
Muuqaalka idiin sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
C'est bon. C'est bon. Vas-y.
صافي c'est صافي.
Vas-y. C'est bon, c'est bon, c'est bon.
I'm putting your on YouTube.
Tiens, tiens. C'est bon.
This is Kareem. He was just fighting with me right now, making me cry in the middle of the street.
C'est bon. Vas-y.
صافي c'est صافي.
Vas-y.
I'm putting your on YouTube.
C'est bon, c'est bon, c'est bon.
I'm putting your on YouTube.
Tiens, tiens, tiens. C'est bon.
This is Kareem. Shifshawi.
سفيان.
Ah.
صافي صافي، روحي على ما في مشكلة.
صافي ماشي مشكل، قيمة والو، هو يا ماشي هو ما عرفش.
يعني ده كريم. Yeah.
سيري من وقت
Yo, he was just fighting with me right now, making me cry in the middle of the street. The worst taxi in my entire life. The worst. I ordered Careem and he's taking people and I'm like, bro, I'm late. I need to get the hell out of here.
Waxaan filaa inaad daawateen halistaas ayay geenyada ay la kulantay. Maaragtay, waxaa taas sii dheer, maaragtay, mararka qaarkeed oo aad ka qaracmaysa ama aad ka naxaysaa xataa muuqaalkeedan hadda ay uga hadlaysa ninkan dhibka u geysanayo, waxaa ku jira inuu nin kaleenta haddana alaabteedii uu u wado, uu yacni u kireenaayo hoteelka meel yaroo guri ahoo iska caadi ah, waa qolol caadi ahoo maaragtay suuqyo dhexdiisa ku yaalla waaye. Ninkan obaaska ku eh, obaas waxaa la yidhaha maaragtay hagahaada eh ee ku hagaaya ama meel ku geynayo ama hotel ku kireenaayo, meelahaasoo kale aan hoteelo aan sharciyeysneyn eh markuu ku geeyo, adi waxaa laga yaabaa qof daalan inaad taho, hurdo aa la dhacdid. Waxaa laga yaabaa furihii uu meesha kasoo qaaday in maaragtay hal xaba uu reebto, niman kaleenta uu kuusoo kireysto, meeshaas lagugu yimaado, dhibaato lagugu gaarsiiyo. Qof dumar ahaata halis weyn ayaad maaragtay u bareereysaa intaa is leedahay maaragtay koorka oo gabdhaha Soomaaliyeed armaad adiga gaarta ood jibisa ood tiraaha gabadhii ugu horeyso intaasoo wadan tagtay ayaan ahay. Wax walba waa la suurtagelin karaa, laakiin hadduu maxram kula soconin halisteedaad maaragtay la kulmaysaa. Hadduu qofku qof maxram ahoo looga ninkan maanta haddii nin uula socon lahaa maaragtay gabadhan intaan uu ku sameeyo iyadana ciil iyo ooyin iscinkaabid maaragtay ku dhacay kuma dhici laheen, nimanaa ka celcelinayo. Ninkaas hadduu maaragtay faaraxaadii normaaliga ahoo Soomaaliga ahaa u yahay xataa wuu rafan lahaa, haba laga adkaado haddii la rabo. Marka horena maba lagu soo haweysan laheen. Laakiin waxaan ku leeyahay gabaryahay, maaragtay cawro hilib bannaan yaallaa tahay. Waddamadan dhibaatada iyo maaragtay qararacda iyo xukun la'aanta ay ka jirto waddan kasta, iyadoo hadda dowladaa ka jirta la dhahaayo, Morocco kale hadda dowladaa ka jirtaa le, laakiin waa la isku jagdhabaa, waa la isku dilaa, maaragtay cid oo maaragtay sharci u saarto ama hesho xuquuqdii iyo dembigii laga galay ma jirto. Marka yacni yaa kaa celinaayo? Nimankaas kaa celcelinooya hadda dariiqay kugu arkeen. Ninkan sidaasuu usii dhaarana oo maaragtay uu usii xanjeerana, lacag baad ahuu rabi inuu ka qaado. Way dhacdaa, way ka qaadaan, dadkay ka qaadaan lacag baad. Lacagtaa kula soo heshiisi maahan, lacag kaley qaataan. Baabuurka adi saaran tahay maanta dhan waxaa lasoo saaraa afaraa gadaal loogu talgalay, shanaa lasoo saaraa, adigoo fadhisid saddex kalaa lagula soo saaraa, midaa sii degaa midka kale. Yacni sidii baabuurtii caadiga aheed oo caasiyaashii calikamiin iyo Bakaaraha ka shaqaynaysa camal soo soodi ayay ugu shaqaystaan dadkan tagsiyadooda. Adi marka waxaa isdhahaysaa Yurub iyo America iyo Canada iyo dhulkan westernka maaragta ka tagtay, America ka tagtay, oo tagsigaada markaa soo qaadatid ciwaan iyo diiwaan uu leeyahay, meeshaas igee jiririg jig meesha uu keenayo ma aha. Dadkan tagsiga waxay ugu shaqaystaan sida BL oo kaleento. Mida kale, horaaba u tagtay Morocco oo maaragtay sanad ka hor inay tagtaan u maleyna wax oo maaragtay aad maaragtay kasoo baratay ama aad kala soo kulantay ama aad kasoo fahantay dhaqankooda ma jirin miya? Habeennimaa marka qaarkeed aad maaragtay safarada aad ka degaysaa, halis aad u weyn waaye. Nimankan la iskuma haleyn karo, iska jir. Adduunka maanta seef ma ah, adduunka maanta maaragtay khatarba khatartii kasii xoogganaa dhacayso. Hoteelkan yacni qulub ahoo cariiri ahoo suuq korkiisa ku yaallo ayuu nin usoo kireynaa. Muuqaalkeeda waan daawaday, waa dhamaystay. Meelaa loosoo kireynaa laba sariiroo yaroo dhuudhuubanaa taal, dariishad oo guryihii carshaanta ahaayoo baadiyaha Soomaaliya oo kale ku yaallo kala dariishada ku taalo, oo hal gacan haddii joq lagu soo siiyo qofki uu maaragtay isaga soo gali karo. Albaab yacni siduu ku xirmayaba ay adag tahay. Maxaa kugu kalifi karo dhibaatadaas in maaragtay adigoo qof dumar ahoo gabar ahoo hilib bisil ah inaad meelahaas maaragtay halista naftaada aa ku wareejisid. War wax walba adduunkan koor kasta waa la jibin karaa, laakiin nuucan oo kale taxi maaragtay kuga indha caddaynayo hotel oo nuucaas oo kaleenta, waddamo aan sharcigooda adkeenoo cid kaaga aaraysa lahayn. Nimankan aaday u dagaalamaan, Marookaanka, Turkiyeyda, Masaarida, Suuriyiinta, Bakistaanta, maaragtay Bangaaladeshka, Afghanistaanka, war way fara badan yihiin. Yacni Suudaanta, Soomaalida hadda way kusoo darsantay. Iska jiraan ku dhihi lahaa. Marka insha Allah muuqaalkayga inaan dheeray uguma talagelin walaalayaal. Halistaas gabadhan maaragtay ay isku ridayso, naftadeeda khatarta ay ku gelinayso. War naftaada gorgortan ma gasho. Maxaa gorgortankaas ku gelinaya? Maxaa dagaalka ku gelinaya? Maxaa maaragtay kuu geystay in nimankaanayta aa isku taagtid? Waa ujeedaa inuu maaragtay kibran yahay, waddankiisa uu joogo, laandheero bannaan degidii Xamar iyo magaalada Muqdisho iyo maaragtay Soomaaliya aa ka maqli jirtay. Meelahan waddamadan aa ku dhoofay siday joogaan. Waa laandheero bannaan degi, waddankiisii joogo. Cid kastoo dibadaha ka imaato saasay u furanayiin. Haddii aad tiraahid "Where are you come from?" Soomaaliya ma tirid, markaasaa qashin qubna laguu sii arkaaba, intee Liibiya lagu garaacoyaa. War walaalay, waan kula talinaynaa maaragtay, haddii hadalkeena uu kusoo gaaray ee aa maqlaysid, nasiixo iyo waanaan kuu heenaa oo maaragtay qasab kuguma lihin. Haddii maaragtay ganacsigaada iyo waxa aad maaragtay samaynaysid waddamo safe leh aad isugu kala gooshaysid, wax kalay ahaan lahayd. Laakiin halisan iyo khatartan iyo dhibaatooyinkan dad badanaa la la'ya, dad badanaa adduunka meeshay cagta dhigeen, meesha meel noogu dambaysa ma naqaan la dhawayaa. Waad jiran kartaa, waa qandhan kartaa adoo qof kula soconin kaligaa. Maxaa ku gelinaya? Hoteelaa kiraysanay, yacni hurdaa kula tagi karto, bini aadanaad xanuun calool xanuuna kugu soo boodi karto, qandhaa kugu soo boodi karto. Qofow yacni kaa warqababa hadduu kula soconin oo maaragtay cid kula fahmaysa safaradan iyo waxa aa rabtid aa la'dahay, weli ka fiirsan ku dhihi lahaa. Waa yartahay, waqtigaa haysataa. Yacni mustaqbalka wixii riyadaada iyo hobbigaada uu ahaa waad yacni dhammaystiri kartaa xilligii maaragtay aad u heshid maxrum meel walba kula maraayo. Laakiin maaragtay khatartan hadda aa isgelinaysid iska jiraan ku dhihi lahaa. Waddamada intaadan teginna dhaqamadooda iyo maaragtay experiencega dadkii horay u tagay si fiican u wareyso oo aqri waxyaabaha ay ku xun yihiin, waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin. Taxigan hadda uu ku shaqaysanayo ninkan normaaliyay u tahay inuu qof sii dejiyo weyn hinaag hinaag, qof dariiqa dariiqa ku xigaan raba uu sii saarana, uu ka dejisanaa, lacagtaasuu fiirinoyaa. Adigu calow ku arkaa qashin qub gadaal saaran ma kuu arkaayo, yow kaaga cabsanaa. Caladuul qofka markuu yidhaaho waddan heblooban ka imid, ma ogtahay sharafta iyo qiimaha uu dadka agtooda ku yeelanayo inay ku xiran tahay backgroundiga iyo waddanka uu ka yimid? Waddanka aa ka imaatay waa meel la isku dilo, waa meel la isku dhibaateeyo, caalamkii oo dhan laga garanayo, laga yaqaano, wada qaxooti, wada musaafir, wada tuugsi, wada dhibaato. Maxaa loo arkaa marka haddii qofkaas la dhibaatay xataa inaan maaragtay baasaboor kasta wado, baasaboor Maraykanaan wataa dhaweysa maho, qaar badan waxay ku fikirayaan baasaboor Yurubaan wataa. No way. Markuu qofka ku arko Soomaali inaad tahay, baasaboorkaa wadatid iyo meeshaa ka imaatayba kuma soo dhacayse, waxaa le kusoo dhacaysa inaad tahay waddankii baaba'ee heshiiska la'aayee adduunka ku uray inaad kasoo jeedid. Isla markaas waa lagugu soo dhiiranaa oo qof kastaba yacni mid aan wax iska dhicin karinoo baacow ah taa aduu kugu barbaranaa. Marka isjiraan ku dhihi laheen oo maaragtay wa axala Allahu albayca waxarama ariba uu Ilaah yiri. Yacni bayca Ilaahay wuu xalaaleeyey, laakiin nuuca aa ku raadinaysa mararka qaarkeed markay luuq xun kula gasho wax wanaagsan ma aha. Hoteeladan iyo meelahan ma aragtay aad degaysidna wallaahi halis aad u xoogan ayaan ka arkaa. Ilaahay ha ku xifdiyo, waa kuu duceynaynaa annaga. Adduunka maanta safe ma ahan, halistiisa maalinba maalinta ka dambaysa way sii badanaysaa. Waxyaabaha lasoo bandhigaayo, khatarta, dhibaatooyinka, yacni dhacdooyinka gabdhaha ku dhacaayo, yacni xadgudubka aaday u badan tahay. Marka insha Allah hurdada ka kac, indhaha kala qaad, dadka wax kuu sheegaayo dhageyso, dhagna dhagax dhagna dhoob ha geshanine. Dadka wax kuu sheegaayo qaar kaa waaweyn, qaar kaa aqoon badan, qaar kaa waaye aragsan, waa fara badan yihiin. Cid kastoo wax kuu sheegto dhagaha aa cubanaysid joojiyo, wax ka qaado. Intaasaana muuqaalkayga ugu talagal walaalayaal inaan kusoo gabagabeeyo. Aada uga naxay wallaahi ninkaas maaragta haddii aan laga qaban lahayn meeshuu kula istaagi lahaa, meeshuu kula istaagi lahaa. Aniga dadkan waan aqaanaa, waana maaragtay arkay in badan. Turkiyeyda Ilaahayaa naga soo badbaadi, nuucaas iyo nuuc ka darnay ahaayeen. Suuriyaanta way ka darnaayeen.
Intaas aan sheegayo waddamadaas ahoo taksiyada u badanoo wadane midba midka kalaa kasii daran. Marka walaalayaal, aan taxadirnoon isjirno. Haddaan dumar nahayna inaan isu sii roonaanoon isu badnaano aaday muhiim u tahay. Naftaada halahala iyo halis lama geliyo, wax la heli kara maaha nafta. Yacni in lagu mustaqbal beeliyo, sharafta lagaa qaado, muuqaalo lagaa duubto, hadhow laguguma aragtay dhibaateeyo, maxaa ku gelin karo adigoo si wanaagsan oo fadhi oo qabooban wax maaragtay ku shaqaysan kartid oo ku raadsan kartid? Adduunka maanta qof walba wuu shaqaysan karaa, haddana dadkeenaan fursadaha haysto maba ugu sii jiraanba walaalayaal. Marka insha Allah hal meelle inay nooga dheganaato ma ah. Qaarkood waxay ku dhahayiin aniga waxaan rabaa maaragtay inaan qof heblow noqdo, ma raba inaan xataa shaqa hebelow ka shaqeeyo. Saas aawadeeda marka shaqa la'aan dadka qaarkood ay u wada yihiin. War wixii kusoo maraa laga shaqaystaa oo xalaal ahoo Ilaahay raalli ka yahay. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.